Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, idlahantiiba kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu door korona warkeena caawa waxaa ka mid noqonaya: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka digay in ay dib u dhac uu ku yimaado doorashada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta qaabilay taliyaha howlgalka gaarka ah ee Africom. Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Puntland oo sheegtay inay Muqdisho ka badbaadinayso Xasan Sheikh. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena habeen. Iiraan oo Khaliijka ugu hanjabtay in ay cirka sii gelinayso qiimaha shidaalka haddii aysan joojin taageerada ay u muujinayso cadowgeeda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Isniin ay sii baxayso, Talaado ay soo galayso. Taariikhdu waa 9-ka bisha Maarso 2026. Waxaa warkii la socodsiinayo anigoo ah Ismaaciil Cabdiqaadir Axmed. Ee kusoo dhawaada mar kale qodobadaas oo faahfaahsan. Haddii aynu ku biloawno, faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaysa dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Sida faahfaahintan warkan ugu soo jeedinaya Cali Aadan Cumar.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan, halkaasi ay marar badan isku arkeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu dhacay duleedka deegaanka Tardo kadib markii ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macuusleyda ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Labada dhinac ayaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalka uu socday muddo saacadaha. Wararka hordhac ayaa waxay sheegayaan in khasaare uu jiro dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dhinacyadii ku dagaalamay, inkastoo tirada saxda ah aan weli la helin. Abaanduulaha Macuusleyda ah ayaa warbaahinta la hadlay, waxauna sheegay inay kooxda Al-Shabaab ay ka saareen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Xalayaa baxnay annagii talehurukii huruta koowaad ciidanaa wadnaa, bartaasaa joognaa. Shabaab waa kala tegey, kuwa yarunu meelay maraanay leeyihin, hadda waa socdaan. Shabaab inuu dadkan rubaaya noqonin waa ogahay. Daduu dilay, ilmuu bireey, naaguu dilay, culumuu dilay, ceelow sumeey. Inaan rabaaya loo noqonin waa ujeedaa. Waddaduu mari lahaa aa ka maqan aa dhammaystirnaa leeyahay, hanala ku gacan siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iskale. Saakay howlgalaan qaadnay, waxaan joognaa Quraci Irilays. Ilaa haddana wax shabaab ahoon aragna ma lahan. Dadku asaaba shabaabka iska sheegaa moogi, adduunka maba joogaba. Walaax moodhilaho afar xabaa oo meelahan webigana ka soo gudba, kor u orda, haddana webiga ugu orday dad nooga dhigaan. Marka insha Allahu tacaala hadda Quraci Irilays aan taaganahay, waa kaasaa quraci ninkii been u qaba hadda oo beentay doono, quraci waa kaasaa. Marka xaba yaan laga cabsanin oo shabaab.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Cali Aadan Cumar oo faahfaahinta warkaas noo soo jeedinayay. Markaana Puntland oo sheegtay inay magaalada Muqdisho ay ka badbaadinayso Xasan Sheikh. Sida faahfaahintan warkan uu kusoo jeedinayo Yaasiin Cali Axmed.
Maamulka Puntland waxa uu gobolka Karkaar ee maamulkaasi ku qabtay kulan ballaaran oo looga hadlayay inay kasoo horjeestaan dastuurkii dhowaan ay ansixiyeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu saxiixay. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Karkaar ee maamulka Puntland iyo mas'uuliyiin kale oo goobta ka hadlay waxay si isku mid ah uga soo horjeesteen ansixintii wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, iyagoo dhanka kale sheegay inay soo diri doonaan ciidamo ka hortaga muddo kororsi ay sheegeen inuu ku fikirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan leeyahay dhammaan waxaan u mahadcelinayaa bulshada gobol Karkaar oo ay nabadoonnada iyo aqoon-yahanka iyo haweenku ugu horreeyaan, sida ay sharafta leh oo ay uga dhiidhiyeen barnaamijka kufsiga ee lagu sameeyey dastuurkii Soomaaliya 2012.
Lama odhan karo dastuur waxa hadda la keenay waa wax la yidhahdo kufsiga. Sharciga meelay kaga taallaa ma jirto. Dalintaas lagu dhaqmayey nin wixii isaga lagu doortay waxa weeye luuq madow la galay, cidna kama dhegaysanayso. Xasan Sheikh waxa u haray 2 bilood iyo 6 beri baa u haray. Qof walba ha tirsado. 2 bilood iyo 6 beri kadib wax u yaallaa ma jiraan. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore. Saddex qodob keliya aan anigu ku soo koobayaa. Marka ugu horraysa, go'aankeennu wuxuu daaran yahay dawladdeenna xambaarsan sawd xambaarka ah go'aankay gaadhay iyo madasha mustaqbalku inay taageero, bulshadiina waa taageeray, waa dhegaysanay. Go'aankaasu waa kan ugu horreeya. Waxaannu sheegaynaa beesha caalamka, dowladda Puntland jawaabtay soo saaray baa ku filan, iyo Jubbaland iyo madasha mustaqbalka. Innaga keliya dadka reer Puntland waxaa laga rabaa dawladdooda go'aankay qaato inay qaataan. Dadka reer Banaadirna waxaan leenahay ummadda kala hilinii noqonaysa, isagana waa laydinka qabanaya, doorashana waa la gelaya. Xasan Sheekh hal mid baan ugu naseexaynaynaa: doorashada wakhtigeeda ku qabo, intaasaa fursad haysataa, wakhtigeedii ku qabo. Waxaa beentahay oo aad ka qabanayso Banaadir iyo
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka digay inuu dib u dhac ku yimaado doorashada dalka. Sida faahfaahintan warkan uu kusoo jeedinayo Warsame Maxamed Kaatamow.
Kadib saxiixii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku duugay qalinka dastuurka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhaqmayso, waxaa hadda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay war-saxaafadeed ka soo saareen dastuurkii, islamarkaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu wax ka bedel ku sameeyey, islamarkaana ay dowladda qalinka ku duugtay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxay si aada uga hor imaadeen in wax ka bedel ay ku sameysay dowladda federaalk Soomaaliya dastuurkii hore ee 2012-da ay Soomaali weyn ku heshiisay, islamarkaana ay la ogolaan doonin dastuur aan loo dhammeyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay isku dhaqmo. Intaasi kadib Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadoodkoodii kusii sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu uladan leeyahay muddo korsiin hal sano ah, islamarkaana dastuurkan ay ku sheegeen in aan raali laga wada ahayn uu ugu darayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mucaaradka ayaa waxay sidoo kaleeta sheegeen in madaxweynaha waqtigiisa uu ku egyahay 15-ta May oo muddo bil iyo waxyar ay ka harsan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xukuumaddiisa ugu digeen in dalka uu khatar gelinayo, islamarkaana in hanaan aan loo sineyn iyo sidoo kaleenta ee wax ka bedel dastuurkan uu ku sameeyey in uu dib ugu laabto. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee kulamo dhowr ah ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay kulamadaasi kusoo dhammaadeen fashil, islamarkaana afgaran waay ah ee ku saabsan hanaanka doorasho uu dalka u dareerayo oon si cad loo xaqiijinin wax ka bedelka dowladda ay ku sameyneyso dastuurka iyo hore 2012-da lagu heshiiyey. Waxaase nabal isku mari la-yahay xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kaleenta hanaanka doorasho uu dalka u dareeraya, islamarkaana iyo sidoo kaleenta dastuurka ay hadda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhaqmeyso.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha howlgallada gaarka ah ee Africom. Sida faahfaahintan warkan uu kusoo jeedinayo wariyaheena Cabdinuur Carabow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta qaabilay taliyaha howlgalka gaarka ah ee Africom iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku tagay Jubbaland. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, dardargelinta wada shaqeynta la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo taageerada howlgallada lagu xaqiijinayo xasiloonida deegaanada Jubbaland. Taliyaha ayaa bogaadiyay howlgalladii ugu dambeeyay ee si wadajir ah ay u fuliyaan ciidamada Jubbaland iyo ciidamada Kumaandooska Danab ee qaybta Jubbaland, kuwaas oo lagu jebiyay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyay deegaanada Jubbaland ayaa waxaa ka socday howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyay lagu jebiyay, kuwaas oo looga hortagayay dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa waxaa kulankani ku wehelinayay Wasiirka Amniga Gudaha Mudane Yuusuf Xuseen Cismaan.
Qodobadii gudaha ee warka habeen ayaa soo dhageysteen, markaana dibadda.
Qiimaha shidaalka ee dalalka intooda badan oo marinku u yahay hormuudka ayaa sare u kacay, iyada oo fuustada shidaalka oo maalmo ka hor ay joogtay $100 haddana ay gaartay $119 fuustadii, sida ay ku waramayaan ilo ku dhow xogtan oo soo gudbiyay. Afhayeenka u hadlay ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sheegay in haddii dalalka Khaliijka ay sii wadaan martigelinta iyo taageerada cadowgooda ay u muujinayaan oo ah Mareykanka iyo Israa'iil. Guud ahaana waa naga intaa warkii habeeney aad ka dhegeysaneyseen dhegeystayaal warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Warkan warkaasi xiga sida ay u kulmi doono dhammaantiin sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.